Waxay ku dhicisaynayaan dadaalka dowladda federaalka ay wado, dadaalka ra-iisul wasaaraha uu wado ayay ku dhicisaynayaan. Waxaa runtii ayaan darro ah ra-iisul wasaaraha, annagoo uga mahad celinayna dadaalkiisa iyo howshiisa, haddana in uu gobolka ka laabtay isagoo magaalada Gaalkacyo imaanin, isagoon dhibka meeshuu ka jiray arkin, soona dhex istaagin inuu ka laabtay ayaan daro waay. Kulley waxaan isleeyahay wax unbaa ku kalifay inuu ka laabto, wax uu dhinaca kale kala kulmay unbaa un ku kalifaan isleeyahay aniga. Maxaa yeelay ballantu waxay ahayd markuu naga tegayey inuu Cadaadane yimaado, Garowana tago, kadibna Gaalkacyo uu yimaado, laysuguna wada yimaado Gaalkacyo. Marka dhoofidda ra-iisul wasaaraha uu ka dhoofay Garowe oo uu ka laabtay iyo dagaalka iyo gulufka colaadeeda xoogga weyn ee maamulka Puntland ay soo qaadeen, waxaan isleeyahay waa wax isfasirayo oo ah nabaddii iyo deganaashihii iyo xasiloonidii laga rabay gobolka in maamulka Puntland uu ku gacan seeray.